Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo saddexdii xisbi qaran ee Somaliland oo heshiis ku kala saxiixday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa si wadajira u sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka socdaalku uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ay weeqi karto wadahadallada Galmudug ay ka wado gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maamulka degmada Xamar Jajab oo bilaabay ololo ay kula dagaalamayaan nadaafad darrida ka taagan xaafaddaasi. Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo oo diiday in nidaamka 4.5 wax lagu qaybsado. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo si wadajira uga hadlay khilaafaadka ka taagan dekadda Berbera iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadara yar oo xayeysiisa kadib. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha gobollada dhexe ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheenna Axmed Cabdi Faarax ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa warbixintani inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu horkacayay, waxaana ay ka soo cagadhigatay diyaaraddii waday gagada diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur Airport. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee ka arrimiya magaalada Dhuusamareeb. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa loo gudagalay munaasabad lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka ee horkacayay maanta. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan ku ammaanaynaa aad iyo aadna maqsuud uga nahay aqbalaaddii ay aqbaleen u yeeritaankan u yeernay, casuumaaddan u fidinnay, ajiibiddii ay ajiibeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markii ay arkeen khawaarijtii Shabaab oo aan dhaafaynin ciroole, caalim, caaqil iyo carruur iyo carmal iyo cood midna aan reebayn, markay arkeenay waxay isu qabeen oo xagga iska dhigeen, way iska tuureen, gaadiidkay wada raaceen, goshay wada galeen oo garbahay isqabsadeen. Marka adinkuna ama waa na galladi doontaan ama waa na gali doontaan. Waxaana hadda idin leenaha hana galinina, inaad guulaysataanaan doonaynaa.
Si lamida inta ay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb, waxaa madashaasi ka hadlay qaybo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iyagu madashaasi goobjoog ka ahaa.
Maanta waa laydinla joogaa, waa la wada hadli doonaa oo madaxdii baarlamaanka nala socota, xildhibaanadii Soomaaliyeedaan nahay oo ka kooban Soomaali oo aan ahayn deegaan qura dad matalaayo. Dabcan marka maanta waxay ka bilowdaa reer gobollada dhexe, waa inaydaan dhihin dowladaa naga maqan. Hore xildhibaanaa idinku imaan jiray, weli ma dareensanidin. Maantana dowladdii hay-addii dalka ugu sarraysaa idinla joogta.
Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaa ka sarreeya Jawaari, waxla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Annaguna waynu ku taageerna, waynu ku garab taagana. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan. Cid alla ciddii wax qabsata waa loo tegayaa, laakiin wuxuubaa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabaddana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay ilaa halkaa Xamar staff baa la kaxeeya. Iminka waxaan waa dhirta bilaa laynoogu dhex jiraa, waxaa la yidhaha ka baqanina.
Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawad oo islamarkaasi qayb ka ahaa xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa isna si lamid uga hadlay ujeedkooda ku saabsan safarka maanta ay kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matalay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Taariikh bay noqotay. Waa wax uguba wey, wax aan u fadhinnay iyo mid aan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacanteeday ku xirantaana xilka ka qaadnay, ogaada. Madaxweynaha sheegaya wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna oo Jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharribayaa. Soo kuwii lahaa maaha Ahlu Sunna wa Jamaaca cadaadaan heshiis kula seexanay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawa heshiiskaas? Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynaynaa muxuu yahay? Shacabkaygii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaamnay. Maxaa warba baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuulaa la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa madasha ka hadlay, isagoona ku dheeraaday arrimaha la xiriira safarka maanta ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoona ku sheegay sida hadalka u dhigay in socdaalkooda uu ku beegan yahay mid ay uga raadinayaan nabad qaybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Joogitaanka maanta aan joogo anigii wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaadiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi guddoomiyow guddoonkaaga noo kaalay. Taas ayaan soo ajiibnay. Adcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi, waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaad soo xasuusteen, soo xasuusateen ood noo yeerteen. Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadka ka sheenay maayo maka sheegaa, yani waa khafiifiya, yani khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga aan waxuu go'anaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii aan la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Dhiirigelin aad iyo aad u marta idinku dhiirigelinayo in nabadda aad meeshan ku sugteen aad fidisaan iyo gogosha aad martaa gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurka iyaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed uu muqadas yahay, uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Dhuusamareeb.
Isla socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaanu ku jirnay. Banaanbax si weyn loogu soo horjeedo socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana dadka banaanbaxaya ay sheegayaan in socdaalka qaabka uu ku tegay guddoomiyaha baarlamaanka xilligani ay tahay mid ay si weyn ugu soo horjeedaan. Mar kale wariyaheena Safiya Sheekh Cali ayaa warbixintani inoo eegeysa.
Banaanbaxan looga soo horjeeday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagoo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, iyadoo dadka kasoo qayb galay ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha sharci dejinta uu qaab qaldan ku yimaado caasimada Galmudug, isagoo aan la tashi la sameynin madaxda maamulka Galmudug. Haddaba waa kuwa qaar ka mida dadkii banaanbaxa kasoo qayb gala ayagu dareenkooda cabiraya qaabkay uga xun yihiin imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Saddex qodob baan kaala dardaarmahaya. Mid waan kaaga digahayaa, midna aday kuu daranta, midna waa duco. Mid waan kaaga digahayaayoo dad iyo daawo kaa raaci mayse, ha isku ceebaynin, ha isku ceebayn baan ku leeyahay. Midna waa kaaga digayaa, midna waan kaaga digayaayo dakana kuu taalla meel ha dhiganin. Reer Galmudug dad waxna galay waxna gooyo weeye.
Galmudug gurigii Baydhabo inteetaa ogaadaasaan may ku codsadaane Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed may ku codsadaan oon intii mudaharaad ku qaadaan. Jawaari mana mathalo, maana mathalo doon hoo arrintaas usu raaligelin ku biine. Jawaari maana mana mathalo, maana mathalo, mana mathalo intii doolar qaadata adanaga ti Jawaari adama koofilidaanun.
Dhuusamareeb waa magaalo madaxda Galmudug. Madaxweynihii maad ogeysiin sidii dooli yaanyuur qaadanaya ayaa soo dhumatay. Macal asaf waa ku xunnahay oo dadka Galmudug dal iyo dibadaan u sheegaynaa in ra'iisul baarlamaanka uu qaldamay, kuna qaldamay Galmudug maantay oo nolol ay heleen inuu kala diro. Wayna ka xunnahaa leena.
Way waaye kifadee koona fanfanee unuma weelaano sababtu una Galmudugaa nala aree. Wallaahi tallaahi bilaahinana way waaye marna oo saxane marna qaldanne oo nala dhabar jabiyaa ama gadaashan walaha ka suubiya unuma weelaano ho oo Galmudug ene.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jira uga hadlay banaanbaxa looga soo horjeeday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, laguna ayadayay go'aankii madaxweynaha Galmudug oo ka qaatay imaanshaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Jawaari waa fashilmay, Galmudugna waa soconaysaa. Galmudug ha noolaato, Jawaari ha iska laabto. Xilli sharaf dhacohuu ku soo aaday, maduuciisu maduucaan ma ahayn, xilligaan xilli saakay loo xil saarana ma ahayn, wax aanan ka warqabin buu ku yimid. Annagu dowladda Galmudug iyo shacabkeeduba kama warqaan waxa uu ku yimid. Mar haddaan madaxweynaha iyo dowladda ogeyn, waa baddalan wuxuu ku socdaa.
Degdega ah ee aan lagala tashan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Safarkan annaga waxaan u aragnaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb inay ahayd tillaabo ku habbooneyd in lagala tasho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug caasimadda ay tahay Dhuusamareeb.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal.
Musharaxa u taagan xisbiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Waryaheena Faysal Fifa ayaa inoo sida.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani gudihiisa, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka hiirtii hore ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland, ayagoo sii jahaystay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu horkacayay musharaxu waxay soo dhoweyn jiraan barbilow kala kulmeen boqolaal ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanka degmada Dila oo dhanka koofureed kaga beegan magaalada Boorama, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarayn 30 kilomitir. Dadweynahani waa kuwo luxay calanka gaarka oo xisbiga mucaaradka Wadani, caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqayay eraya ay ku taageersan yihiin musharaxnimada diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa waxay kaga hor yimaadeen jidka soo gala magaalada Dila, ayagoona u soo gelbiyey mid ka mida geedadka hadhaca ee ku yaala degmada Dila oo loo diyaariyey in musharaxu kula hadlo taageerayaashiisa. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale xubno ka mid ah indheergaradkii goobta ku soo dhoweeyey musharaxa iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga mucaaradka Wadani.
Meesha kuugu yimid aday carabtii tolkaa ku codaynayaan, carruur iyo ciroole adigaanu kuu codayn, bulshada Somaliland way ku doonayaan, diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku doorannaa, diyaar waxaan kuugu nahay inaadna daadahayn.
Hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani Maxamed Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha xisbiga Waddani, waxaan salaamayaa xubnaha kale ee dhammaan xisbiga ka tirsan. Salaan kal iyo laba ayaan ku salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta ee xisbiga soo dhowaysay iyo kuwa ka tirsanba.
Mid ahabaa sharaf leh. Waxaan salaamayaa halkan ugu soo dhawaynayaa xisbiga Waddani musharaxa Maxamed Cali Abcabdi, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa Dila, waa degmadaadii, ku soo dhowow.
Diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isaguna dhankiisa ereye mahadcelina u jeediyey boqolaal ka mida taageerayaashii saaka soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahaa shaariciyada magaalada Dila.
Maaha xaflad keliya soo dhowayntayda ah, waa xaflad muujinaysa midnimada iyo taageerada ay dadka gobollada galbeedku u hayaan inay waddankooga dhisaan, ummaddooda wax la qabsadaan, ay waddankooga hagaajiyaan, waxay xaq u leeyihiinna ay helaan iyagoon cid weyddiisanaynin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dili waxa weeyaan albaabka laga galo gobollada Awdal iyo Salal.
Albaabka guriga marka la gelayo waxaa la gartaa gurigu siduu u eg yahay. Dila waxa weeye meelaha ay ka muuqato rafaadkii dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay, waa meelaha biyola'aantu ay haysato. Dugsiga Sheekh Cumar Goode secondary beri dhexda ahayd baa dhagax.
Wafdigu waxay sidoo kale sii anba qaadeen socdaalkooda, ayagoo ku sii jahaystay magaalada Boorama oo socdaalkooda ku ekaa. Intii aanay gaadhin magaaladaasi waxay soo dhoweyn diiran sidoo kale kala kulmeen hareeraha jidka weyn ee halbowlaha, halkaasi oo dadweyne tira badani ay ahaayeen kuwo taagan, islamarkaana luxaya calanka xisbiga Wadani, caleemo qoyan, kuna dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi. Musharaxa ayaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale jawigii goobtu waa uu isbedelay kadib markii kumanaan ka mida shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana taageero mug weyn u haya xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi, ay iskugu soo baxeen mid ka mida garoomada kubadda cagta ee magaaladaasi. Saacabka sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo sidoo kale soo dhoweynta ayay goobtani mar keliya hoy u noqotay, iyagoona ku dhawaaqayay ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan musharaxnimada dictoorka. Sidoo kalena waxay ahaayeen kuwo sita boorar kala duwan oo halkudhigii uga soo dhigeen taageerada musharaxa. Waxaana halkaasi ka khudbadeeyey xubno ka mida hogaanka sare xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani iyo xubno ka mida odayaasha iyo madax dhaqameedka deegaanka gobolka Awdal oo dhankooda musharaxa ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday ee uu dib ugu soo gadaal noqday waddankiisa hooyo.
Dhammaan jamaca meesha jooga, wakhti gaaban awgeed hadalkaygu waa gaaban yahay. Ummadda Ilaahay horta qofka Ilaahay baa xilka u dhiiba oo doorta. Saadaashaan arkaynaa.
Wadnaa madaxweyne ku-xigeen Somaliland deeqa. Waxaan idiin wadnaa nin garasho leh.
Ee inaga samata bixiyey shilal iyo khasaare dhaca isku soo baxa intaa leeg ee ballaadhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo xubnaha sarsare ee uu hogaaminaya Ambasador Maxamed Cali Cabdi ee Hargeysa ka soo kicitimay. Kolley aniga haddii lay siiyey kelmadda furitaanka, ka xisbi ahaan iyo gobol ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Welcome baan leeyahay, waxaad qabateen baan leeyahay shaqo aad iyo aad u weyn. Waxaad xisbiga u horseedeen oo tusteen cuduudda uu ku leeyahay gobollada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal.
Gunaanadkiina waxaa halkaa khudbad dheer ku soo gunaanaday Doctor Maxamed Cali Cabdi, musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, isagoona shacbiga fariin u diray, dhanka kalena madaxweynaha ugu baaqay in dalka laga hirgeliyo doorasho xor iyo xalaala.
Rag iyo dumar, taageerayaasha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa wakhti kulul. Waxaan ka hadlay rabaa inaan ka hadlo midnimadiinnu waxa weeyaan dantiinna. Madaxweynaha waxaan leeyahay waddankani Somaliland intii uu jiray wixii soo maray iyo wixii uu qabsadayba waa la og yahay. Dowladdaadu waxay qabatayna waa la og yahay. Madaxweynihii kaa horreeyey gobolkanuu ka soo jeeday, markii doorashadii aad kaga guulaysatay musharax buu ahaa. Aduu maanta musharax ma ihid weliba. Isagoo musharaxa markii aad ka guulaysatay doorashadii oo si wanaagsan u dhacday, adiga isagoo niyasam buu xilka kugu wareejiyey.
Soo dhoweynta diiran ee saaka uu kala kulmay dadweynahan tirada badan musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi ayaa muujinaysa shacbiyadda gobolkan uu ku leeyahay ee uu ka heli karo haddiiba uu ku guulaysto tartanka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal.
Haddaba socdaalka guddoomiyaha baarlamaanku uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb waxaa dhaliil weyn u soo jeediyey madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ee ku sugan magaalada Cadaado. Waxaana madaxweynayaashu ay si wadajira goobtaasi ay uga sheegeen in socdaalkani guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligaani ku aadan uu weeqayo wadahadallada maamulka Galmudug ay ka wadaan gobollada dhexe. Wariyaheena Safiya Sheekh Cali ee ku sugan magaaladaasi ayaa warbixintani inoo sidaa.
Xilli maanta wafdi warkacaya gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa ka hor yimid socdaalka Dhuusamareeb uu ku gaaray Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Cadaade ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Galmudug, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxay si wadajir u cambaareeyeen socdaalka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxayna labadan mas'uule ay sheegeen socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay mid wiiqi kara wadahadaladii laiskugu soo dhaweynayay maamulka Galmudug iyo culimada gacanta ku haysa qeybo kamida gobolka Galgaduud.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay khuseysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wada hadalka iyo wada hadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeedooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo.
Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisii, xilligii munaasabka ahaana ma aha waqti hadda ay mudnayd in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagabaa maraysa in hadda dib loo raro oo laga galo weji kale, waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas'uuliyiinta Soomaalidu oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas'uuliyadda Soomaalinimo ee hortaalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u.
Dhanka kalena, kulamadii xalay ilaa shalay magaalada Cadaado uga socday madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ay isla afgarteen labada mas'uul. Warmurtiyeedka ka soo baxay kulamada u socday madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxaa warfidiyaan ku akhriyey wasiirka madaxtooyada Mudane Xuseen Iidow.
Waxayna isku raaceen: 1, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. 2, waxay hoosta ka xariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. 3, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. 4, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay'adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. 5, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argixisada.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Dhanka kale, banaanbaxyo aada loo soo agaasimay islamarkaasna loogu soo horjeeda socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligani uu ku joogo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana dadka banaanbaxaya goobtaasi ay ka sheegeen socdaalkani guddoomiyaha baarlamaanka xilligani uu yahay mid aynan u baahnayn dadkaasi. Waryaheena Safiya Sheekh Cali ayaa mar kale warbixintan inoo eegeysa.
Banaanbaxan looga soo horjeeday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isagoo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, iyadoo dadka ka soo qayb galay ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee golaha sharci dejinta uu qaab qaldan ku yimaado caasimada Galmudug isagoo aan la tashi la sameynin madaxda maamulka Galmudug. Haddaba waa kuwa qaar ka mida dadkii banaanbaxa ka soo qayb gala ayagu dareenkooda cabiraya qaabkay uga xun yihiin imaanshaha guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Saddex qodob baan kaala dardaarmahaya. Mid waan kaaga digahayaa, Midna aday kuu daranta, midna waa duco, mid waan kaaga digahayaayoo dad iyo daawo kaa raaci mayse, ha isku ceebaynin, ha isku ceebayn baan ku leeyahay. Midna waa kaaga digayaa, midna waan kaaga digayaayo dakana kuu taalla meel ha dhiganin. Reer Galmudug dad waxna galay waxna gooyo weeyi.
Galmudug gurigii Baydhabo intii ataa ogaadaasaan may ku codsadaan Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed may ku codsadaan oo intii mudaharaad ku qaadaan. Jawaari mana mathalo, maana mathalo doon hoo arrintaas usu raaligelin ku biine. Jawaari maana mana mathalo, maana mathalo, mana mathalo intii doolar qaadata adanaga ti Jawaari adama koofilidaanun.
Dhuusamareeb waa magaalo madaxda Galmudug. Madaxweynihii ma aad ogeysiin sidii dooli yaanyuur qaadanaya ayaa soo dhumatay. Macal asaf waa ku xunnahay oo dadka Galmudug dal iyo dibadaan u sheegaynaa in ra'iisul baarlamaanka uu qaldamay, kuna qaldamay Galmudug maantay oo nolol ay heleen inuu kala diro. Wayna ka xunnahaan leena.
Way waaye kifadee koona fanfanee unuma weelaano sababtu una Galmudugaa nala aree. Wallaahi tallaahi bilaahinana way waaye marna oo saxane marna qaldanne oo nala dhabar jabiyaa ama gadaashan walaha ka suubiya unuma weelaano ho oo Galmudug ene.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jira uga hadlay banaanbaxa looga soo horjeeday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, laguna ayadayay go'aankii madaxweynaha Galmudug oo ka qaatay imaanshaha gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Jawaari waa fashilmay, Galmudugna waa soconaysaa. Galmudug ha noolaato, Jawaari ha iska laabto. Xilli sharaf dhacohuu ku soo aaday, maduuciisu maduucaan ma ahayn, xilligaan xilli saakay loo xil saarana ma ahayn, wax aanan ka warqabin buu ku yimid. Annagu dowladda Galmudug iyo shacabkeeduba kama warqaan waxa uu ku yimid. Mar haddaan madaxweynaha iyo dowladda ogeyn, waa baddalan wuxuu ku socdaa.
Degdega ah ee aan lagala tashan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Safarkan annaga waxaan u aragnaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb inay ahayd tillaabo ku habbooneyd in lagala tasho madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug caasimadda ay tahay Dhuusamareeb.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ayaa waxa ay ka bilaabeen jaamacadda Golis xog ururin ay ka sameynayaan xeerka ay gacanta ay ku hayaan. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warbixintani inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemay gudaha magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaqa xoogan ee guddi-hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland ay ugu jiraan ururinta xogaha la xidhiidha xeerarka qabyo qoraalkay gacanta ku hayaan, islamarkaana dabayaaqadii toddobaadkeena kasoo gudubnay gudaha Hargeysa kusoo gebagabeeyeen kulamo dhankooda ahaa xog ururin la xidhiidha xeerarkani ayaa jawgii labaad ee isla ururinta xeerarka qabyo qoraalka ee guddidu gacanta ku hayaan waxay ka bilaabeen jaamacadaha ku yaala gudaha Hargeysa. Halkani waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan xayndaabyada kala duwan ee jaamacadda Golis ay ku leedahay gudaha Hargeysa, waxaana goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda oo horkacaya guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Siciid Axmed Xasan, xubno ka mid a hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale ardayda wax ka barata qaybta sharciga ee isla jaamacadda Golis. Dhankooda waxaa iyaguna qayb ka ahaa kulankan xubnaha xildhibaanada ee guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka oo horkacayay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, guddoomiyaha guddidaasi, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Brofesor Sheekh Maxamuud Xamdi waa mid ka mida barayaasha culuumta sharciga ka dhiga jaamacadda Golis, waxaanu ugu horeyn sharaxaad siiyey ardayda.
Iyo golaha wakiilada guud ahaan, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada kale, ardayda sharcigu waxay isku jiraan ardayda halkan fadhida, ardayda sharciga iyo ardayda kale. Marka ardayda laga yaabaa aan sharciga dhigan, laga yaabaa in backgroundka noocaas oo kale ah in ay somehow u yar baahnaan karaan life cycle-ka xeerku maro, awoodaha qaranka kala duwan iyo separation of powerka.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey xubno ka mid a guddi hoosaadka ilaalintii dabagalka hantida qaranka oo dhankooda sharaxay ahmiyadda xeerarkani ay qaranka u leeyihiin.
Wax waliba waxay leeyihiin objectives ayay leeyihiin. Haddaynaan maskaxda ku hayn ujeedooyin, mabaynaan de waxan maynaan ku kacday.
Maxkamadaha in badan baa la keenaa, dad musuqmaasuq lagu soo eedeeyey yaa la keenaa, laakiin sida loo keeno marka horeba si aan hagaagsanin baanu aragnay ama u aragnaa. Xeerkan waxaa soo sameeyey oo noo soo gudbiyey xukuumadda.
Idinkana waxaan ka rajeynaynaa Inaad maskaxda tuujisaan, isxilqaantaan, sidaas oo kale aa u wadaan. Runtii waa barbilow, wax walbina mar bay bilowdaan. Golahan, golaha sharci dejinta idinkaa soo doortay runtii.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, ayaa isaguna hadal kala wareegay.
Taasuna soo ururin in waxa u muhiima xeerka markaynu ka hadlayno in waa xeer kuwa tallaabooyinka aynu qaadayno ee aynu ku soconayno waa inaan tallaabo tallaabo laga horraysin. Waa markaa markaynu cabanno aynu dhahno xeerkaa qof baa loo turay, yacni tallaabo ka booday. Xeerku maanta waa muhiim, idinku idin muhiima, shacabku mudan yahay akhrista. Waxaanu ka doonaa labada xeer ba inay independent ahaadaan oo ay noqdaan xeerar transparent ah. Waa xeerar muhiim. Musuqmaasuq waa xeerarka lagula dagaalamo. Xeerka antidhowruhu markaan doono transparent ee aan leenahay, hooyada maanta lacagta laga qaadaya, cashuurta laga qaadaya oo caadi waad ogtahay meeshay fadhido ee tamaandhada ka iibinaysa waa loo tegaya, waxaa lagu leeyahay cashuurta keen, way bixinaysaa. Adiga gaarigaaga cashuurtaa laga qaadaya, wax ku caadiyo ma oran kartid maxaa laga qaadaya. Gurigaad ku jirto cashuur baa laga qaadayaa oo isna waxaa leeyahay cashuurtii keen oo waa laga qaadaya. Markaad marba gaariga la soo degayso Berbera ka keenayso, cashuur baa laga qaadaya.
Intaasi kadib ardaydii qaybta ka ahaa kulankan ayaa iyaguna dhankooda kula boobay dhowr su'aalood oo la xidhiidha xeerarkan qabyo qoraalka iyo qaababka ugu habboon ee loo dhigi karo.
Iyadana la xuso maadaama baawarka intaa leeg ee qof yeelanayo uu yahay, madaxweynuhuna uu soo magacaabayo, in iyadana xeerka lagu xuso qofkaas aqoontiisa, maxaan ku raha, waaye aragnimadiisa shaqo iyo inta uu xilkan gudanaya. Macnaha taasi waa su-aasha koowaad.
Police sectorku waxay ahaayeen qoladii ugu corruptionka badnayd marka Kenya laga hadlayo. Sidoo kale waxaa number 2ga soo cidhiidhsanay dowladahooga hoose ee wadamada. Marka ininkana waxaynu ka talin lahaa inaad scientific research ka dhigtaan dabagalladan aad samaynaysaan, aad hay-adaha dowladda ku samaynaysaan, oo aad yeer kasta noo soo gudbisaan wasaaradee ama hay-adee dowladda ayaa ugu corruption badnayd, si ay tartan meeshii u yimaado.
Jawaabo kooban oo dhankooda xildhibaanadu ka bixiyeen isla su'aalaha kaga yimi ardayda kasoko waxaa gunaanadkii isla khudbadda guud iyo munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid Axmed Xasan, isagoona mahadcelin ballaadhan u jeediyey xildhibaanadan ka socda guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee aqalka wakiilada Somaliland.
Farxaddaasina waxay ku salaysantahay Somaliland maanta waxaan gaadhnay heer waddanno fara badan fara badan oo ictiraafka haysta aanay gaadhsiisnay, waayo xeer dejinta sidaa looma falanqeeyo. Waddanno badan oo haysta ictiraafka. Dimuqraadiyaddii baan runtii muujinnay. Xildhibaanada sharafta leh, Qabile iyo Cabdilqaadir iyo Maxamed iyo Ibraahimba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyo inta idinka maqanba.
Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland islamarkaana ka socda guddi hoosaadyada kala duwan ee ka jira aqalkaasi ay socdaal xog ururina ku soo maraan jaamacadaha ku yaala gudaha Hargeysa, islamarkaana dhankooda ay ku kasbadaan aqoon ku duugan ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee ka jira gudaha Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dhankooda xildhibaanadu sii amba qaadaan isla ururinta xogahan la xidhiidha kasbashada aqoonta la xidhiidha xeerarkan qabyo qoraalka ay gacanta ku hayaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Kulankii toddobaadlaha oo maanta oo kale ay yeelan jireen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi lagu sheegay in xiriirka diblomaasi loogu jaray dowladda dalkaasi Iiraan. Wariyaheena Deeqa Aadan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Carte Qaalid, waxaana looga hadlay arrimo quseeya dowladda Iiraan oo xiriirka Soomaaliya ay u jirtay diblomaasiyadeed iyo sidoo kale arrimo quseeya maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka saxaafadda dibajoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa la hadlay saxaafadda afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixinayaa kulanka oo dhinacyo badan ahaa. Qaybta ugu horreysay ee looga hadlay dowladda Iiraan Soomaaliya xiriirka inay u jartay.
Kulankan ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka awqaafka diinta, wasiirka arrimaha amniga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo ka dhana xiriirka diblomaasiyadeed oo ay waddankan Iiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wado waddankeenna sanadihii lasoo dhaafay ay ka wadiyey dalka oo ilaa ay hadda socday. Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka wadiyey magaalo madaxdeenna iyo weliba gobollo ka mid ah Dalka. Waxaana warbixintan lagu xusay eedeymo kala duwan oo saameynaya amniga. Eedeymahana waxay khatar dhaqaale iyo weliba mid bulshadeed iyo mid diineedba ku leedahay dalkeenna hooyo. Mas-uuliyiinta safaaradda Iiraan iyo hay-adda Al Khumeyni ayaa waxay si joogta ah u booqdaan degmooyin ka tirsan dalka, iyagoo aan ogeysiin wasaaradaha ku shaqada leh. Waxayna isku dayeen inay abuuraan kooxo hubaysan oo la mid ah kuwa ka jira dalalka Yemen, Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya. Dhibaato weyn ayay dalka iyaga ku yeelan kartaa waxyaabahaas oo kale hadday dhacaan. Eedeymaha loo jeediyey dowladda Iiraan waxaa ka mid ahaa weerarkii foosh xumaa ay dowladda Iiraan ku qaaday safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee ku leedahay dalka Iiraan iyo weliba qunsuliyadda Boqortooyada Sacuudiga weerarkii lagu qaaday. Waxayna xadgudub ku tahay oo ayna ku xadgudbeen xeerka caalamiga ah ee loo yaqaano Vienna Convention. Haddaba sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dowladda Soomaaliya ay xiriirkeeda diblomaasiyadeed u jarto dowladda Iiraan.
Ka kale kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo quseeya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo kuwo cusub oo dhowaan looga dhawaaqay gobolada Boqol Sare loo yaqaano. Waxaana golaha wasiiradu ay isku raaceen in maamul goboleedyada hadda jira ay tahay mid dowladda Soomaaliya si rasmi ay u aqoonsan tahay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay taageeraysaa qorshaha wadahadalka ay si wadajir sida wadajirka ah ay u wadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug iyo weliba urur goboleedka IGAD ee lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xukuumaddu waxa ay soo dhaweynaysaa dadaal kasta oo soo dedejinaya xallinta arrintaas.
Dhowaan dadka ku nool gobolada Bakool Sare waxay ku dhawaaqeen maamul ay ugu magac dareen Bakool Sare, waxaana u muuqataa in iminka dowladda Soomaaliya maamulka ay kasoo horjeesatay.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac islamarkaasna u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Bay, sida warbixinteena uu kusoo diraya waryaheena Abshir Madela ee deegaanadaasi inoogu soo warramaa.
Waxaa isbitaalka magaalada Baydhabo lasoo gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac kadib markii dagaal xooggan uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab habeenkii xalay ahaa ku dhex maray deegaanka Goofguduud Buurey oo 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo. Dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka Baydhabo ayaa waxa ay isugu jireen dad rayid ah iyo kuwo ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka ay ka mid ahayd gabar 8 bilood jirta, labadeeda waalidna ay ku dhinteen dagaaladaasi. Agaasimaha isbitaalka Cabdifataax Ibraahim Xaashi ayaa saxaafadda uga warbixiyey xaaladda dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Anigoo ah agaasimaha isbitaalkan gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaanshi, waxaan jeclahay maanta inaan warbixin kooban aan ka siiyo maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi hogaaminaya kusimaha madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Saaka waqtigii markii abaarihii ay saacaddu abaarisay 8:30 shaqadii aan bilownay ilaa hadda aan la taagannahay oo maanta saacaddu hadda ay abaarayso 1da duhurnimo. Markaan si guud ahaan aan ka hadlo dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey, nagala soo gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay xalay ilaa saaka ka socday Goofgaduud. Dhaawacyada isbitaalka lasoo gaarsiiyey tiro ahaan waxay gaarayaan 10 qofood ayay gaarayaan, iyagoo isugu jiraan marka kuwa xabado soo haleelay iyo kuwo markaasi qaraxyo soo haleelay. Dhaawacyada marka waqti xaadirkan idinla hadlayo 8 qofood ayaa isbitaalka noo jiifto, 2 qofoodna marka qaybta emergency-ga lagu daryeelay. Markaasi waxaan u aragnay dhakhaatiirtii anagoo isla kaashaneen dad oo dhaawac fudud ee qabaan, kadibna waxaa loo celiyey guryahooda. Sidoo kale waxaa isbitaalka soo gaaray dhowr qofood oo meydad ah oo isugu jiro ciidamo iyo isugu jiro shacab isugu jiro. Meydadkana waxaan ku wareejinay marka ehladooda ayaan ku wareejinay. Waxaa aad u foolxun marka sida hadda idinka aad aragteen gabar aad u da'yar oo markaasi la xasuuqay amaba si xun loo galay, hooyadii aabihii ay dhaleen oo la dilay, oo maantana aad u jeedaan hindhiina aad ku wada aragteen. Barnaamij noocaas ayaa socdo. Marka waxaan jeclaan lahaa aniga ka agaasim ahaan iyo isbitaalka aniga oo kaashanayno in micnaha aan samayno dadaal iyo juhdi ku aadan gabadhaasi sida aan u daryeeli lahayn iyo bukaanada isbitaalka la soo gaarsiiyey.
Marka waxaana Allah ugu baraya anagoo magaca ee isbitaalka ku hadlayo shaqaalaha iyo maamulka in waajibaad culusna saaran, waajibaadka idinkana noo soo ducaysaan in micnaha Ilaahina la garab galo wixii dadaal anagana inaan samayno.
Taliya ku-xigeenka ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Arase deegaanada dagaalka ay ka dhaceen ka soo laabtay ayaa u faahfaahiyey saxaafadda. Wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaaray cisbitaalka ayaa halkaasi saxaafadda kula hadlay.
Waxaa dagaal ka dhacay Goofgaduud 10-kii saac oo sida dhex xalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha ku sugnaa. Dagaalkii muddo socday ka bacdi annaka u gurmanay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimankii khasaare ayaan soo gaarsiinay. Insha Allahu tacaala intii dhimatay oo naga shahiidayna waa kolley ilaa 5 qof ayaa naga shahiiday, laakiin nimankii khawaariijta ah waan ka dabagalnay meydkooda ilaa 10 ilaa 14, 15 qof camal baa meydkooda ka soo fujinay. Guushaasna waxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insha Allahu tacaala meel kasta ay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay la dagaalamaan nimankaas diinlaawayaalka oo dalka iyo diinta iyo dadka ku soo duulay, kamana daba hari doono insha Allahu tacaala. Meel kasta ay galaana waa lala gelay hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan si xushmad ugu soo dhaweynaya madaxweynaha, kusmaha madaxweynaha.
Wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaaray cisbitaalka ayaa halkaasi saxaafadda kula hadlay. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo wasiirka warfaafinta Ugees Xasan ayaa ka sheekeeyey dareenkooda.
Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan halkaan ooga tacsiyeeyo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida geesinimada leh isaga difaacay soo weerar gaadmaha ku soo qaaday. Hase yeeshee ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Gaashaandhigga Soomaaliya intuba ay ka warqabeen, xogtoodana ay hayeen. Waxaan rabaa inaan oga tacsiyeeyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba.
Golaha wasiirada iyo maamulka isbitaalka, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed, runtii anoo ku hadlaya magaca marka ugu horeyso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, horta waxaan tacsi u dirayaa ciidamadii naftooda u huray dagaalkii gaadmada ahaa ee nacasnimada ahaa ee fulinimada ahaa ee saaki lagu soo qaaday ee Koofguduud. Waxaan leeyahay guul fiican oo runtii la taaban karo, maamulkana horumar u ah ayay sameeyeen ciidamada maanta, sababtoo ah waxaan xasuusanaa daqiiqada gudahood in ay firxadeen. Sida hadda taliyaha warbixinta ku bixiyeyna, meydadkooda inta la arkay hadda ilaa iyo 14 iyo macal hubkoodiiba in laga soo furtay. Sidaa darteed waxa aan Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeedba ugu baaqayaa waxay tahay, Shabaab sidiisaba waa muslimnimana wax kama oga, waa niman u soo taladooda ay tahay oo keliya inay dadka masaakiinta ah gumaadaan. Waxaadna ka garan kartaan tusaaladii kaga filan gabadhii yareyd ee hadda aan soo aragnay, wixii dhaawac aan soo kormeernay iyo wixii geeriyooday marka laga reebo gabadhii yareedoo 8da bilood jirtay, dadka xabadda u quuray xag allay gabadhaa ka nooshahay.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha beesha Cuurma leh ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Kulankaasi ayaa waxa ay beesha ku diiday nidaamka la doonayo in wax lagu doorto ee 4.5-ka in wax lagu qaybsado. Waryaheena Cabduqaadir Jeejele ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Cormale ayaa waxay kaga hadlayeen nidaamka 4.5 ee wadaqaybsiga Soomaaliya oo u dhacay. Waxayna sheegeen inaan loo baahnayn in hadda dib loo soo celiyo nidaamka 4.5, waxayna odayaasha leeyihiin waa in loo gudbo nidaamka deegaanaysiga oo lagu soo xilo xildhibaanada Soomaaliya.
Wax baarlamaan kusheega ee ka jira dowladda dhexe ee federaalka ah hal qof kuma aanaan lihin. Dad aan beelahooda ma taqaannaa 10 ka soo ciidmaynina waxaa weeyaan intii loo baahdaa la siiyey iyagoo xabadaha ridaayey. Annagu beel xabadeed ma ahayna, beel nabadeed baan ahayn.
Intaa cadaalad darra ayaa nagula sameeyey. Soomaali baanan ahayn, Soomaalidii bay naga saareen, indhahooda waana arki waayeen. Haddee ninka hogaamiye kooxeed iyo ma taqaannaa haddaas nafdadeed goyninba nin ma taqaannaa tirsan inaas ahayn baa noo soo baxday. Allaahuma najinaa inaan nafdadeed aan goyno, ma taqaannaa xil ku raadino.
Waxaan leeyahay Soomaali hor bay u maamaahday, waxaa leeyahay gurigii cadaalad darre lagu dhisay baranbaraa gees ku dumiso. Waxaa waaye cadaalad la'aanta ma taqaannaa meesha ka dhacday bay dowladdan u toosi leedahay.
Annaga 4.5 wax la dhaha maba naqaano, mana taageersanin, mana soo dhaweynayno, mana ku jirno 4.5, waana ku dulmanahay halkan. Dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa haddaan nahay annaga beesha Coormalay inaanan shuqul ku lahaynin waxa meelaha lagu kaxaynayo, lagu wadwado.
Waxaan soo dhaweynayaa shirkan ballaaran ee iskugu timid beeshaan magaceedu la yiraahdo Cawramale. Fariinta ay dirayso waxay ku aadan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay kaga cabanaysaa dulmiga ballaaran ee lagu sameeyey beeshaan.
Waxaanu u sheegaynaa caalamka ama dhammaan dowladaha maarata ay arrinta Soomaaliya qusaysa, waxaan leenahay ma ahayn waxa meesha lagu hayo wax cadaalad ah. Beeshan waa beel ballaaran, deegaankeedu wuxuu ka soo bilowdaa, laga soo bilaabo Baay, gaar ahaan Diinsoor, degmada Raaxoole, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo maarata Raaskamboni, intaa ayay degtaa. Sidaas darteed beel aanan 10 qofood ka soo ciidminaynin oo lagu keenay shakhsiyaadkeeda maaragta xabad afkeed ayaa la leeyahay waa baarlamaan. Taas waxaan leenahay ma ahayn cadaalad. Madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan fariinteenna waxaan leenahay ha la sameeya cadaalad soomaalinimo ah.
Waa kulankii ugu horeeyay ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeeshaan beesha Cormale, kagana hadlayaan aayahooda ku aadan sida ay doonayaan in loo xulo xildhibaanada Soomaaliya, waxa ayna iyagu doonayaan in lagu saleeyo qaab deegaanaysi ah. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaala xeebeedka Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira waxa ay uga hadleen khilaafka u dhexeeya shaqaalaha haamanka shidaalka ee magaalada Berbera iyo weliba shirkadda cusub ee dhowaan la wareegtay dekedda magaalada Berbera. Wariyaheena Muuse Jaamac Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka hadlay ismaandhaaf ka dhex qarxay shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha la wareegay gacan ku haynta haamaha shidaalka Berbera. Ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa laga dareemayay magaalada Berbera muranka u dhexeeya shaqaalaha ka shaqeeya haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha gacanta ku haya haamaha shidaalka, oo salka ku haya in heshiis ay la galaan shaqaalaha ka shaqeeya haamaha, kaasoo ay shaqaale weynaha haamaha shidaalka Berberana ka biyadiideen heshiiskaasi kuna tilmaameen inuu yahay mid xaqooda lagu duudsiiyayo. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo saaka tegay xarunta kaydka haamaha shidaalka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaloodiisa tan.
Kaas waa soo qaaday oo horta dabcan waa ogtihiin, marka hore waxaa loo shaqaynayay public institution, dowlad baa loo shaqaynayay. Dowladdii meesha way ka baxday, xuquuqdii bay dowladdii siisay. Waxay imika u shaqaynayeen waa private sector. Hase yeeshee private sectorka shaqaalaha waxaa waardiyeynaya contract u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo ilaah bay tiis tahayee nimanka kiraysta haamaha. Contractkaas wuxuu safe garaynaya ama ilaalinaya shaqaalihii. Wasaaradda dowladdu waxay aada uga taxadirtay shaqaalaha lagaga tegey, iyadoo laga taxadirayo inaan dadka shaqala'aanay ku dhicin, in protection ay samayso. Marka heshiiska waxaa lagu xusay qodobo ilaalinaya shaqaalaha. Qodobada hadday ka xadgudbaan nimankii haamaha kiraystay, dee dowladdu tallaabay qaadaysa. Marka waxaan qabaa, saaka waan u tegey qolada haamaha, waan waraystay shaqaalahana, guddi kooban baa kudhis ka soo saara. Hadduu jiro qodob heshiiskii la gashay wasaaradda ganacsigu ka hor imanaya oo ay jebiyeen, dee tallaabaa laga qaadaya.
Adigu sidaad u aragtaa wasiir ahaan qodobada mar haddaad akhriday kontaraaga loo soo bandhigay shaqaalaha?
Anigu waxaan u arkay, maan akhriyey contractka cusub ee lala gelayo. Mid waa mid sanadla ah oo waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka tagtay, midna waxaa lala gelayaa shaqaalihii Total ka dambeeyey oo ah waa mid 6 bilooda. In fact heshiiska badankiisu waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay equal bargaining power wuu ku salaysan yahay. Heshiiskana waxaa had iyo jeer saldhig u ah xeerka shaqaalaha rayidka ah. Iminka waxay noqdeen nimankii shaqaala rayida, marka hore waxay ahaayeen shaqaale dowladda u shaqeeya. Marka iminka waxaynu eegaynaa uun qodobada shaqaalaha sharcigan contractkan ee cusub ay sameeyeen miyay ka soo horjeegaan xeerka shaqaalaha rayidka ah mise uu salkay ku hayaan. Waxaa kaloo la eegayaa miyay violation ku samaynayaan contractkii ay dowladdu la gashay. Labada qodob baa la eegayaa. Guddi kooban oo barasaabku madax u yahay baan u saaraynaa.
Waa la gorfaynayaa shaqaalaha, xuquuqdooda waa la ilaalinayaa. Wax dhibaato ay arrintaa ka iman maayaan. Dadka reer Saaxilna waxaan u damaanad ha iga dhexgelina, ha iga dhexgelina.
Wasiir, xafiiska labor officeka shuruucda taallaa
Dadka reer Saaxil waxaan u damaanad qaadayaa qof shaqaale ah oo la iska eri karo, xuquuqdiisa lagu tacdii karaa, inaan marnaba dhici doonin.
Wasiir, xafiiska labor officeka sharciga yaala in shaqaalaha xuquuqda la ilaaliyo in lagu dabaqa maalayn shuruudahan ay nimankan ay leeyihiin buuxiya.
Shuruudaha adigu miyaad aragtay? Dabcan qodob ka soo horjeeda miyaad aragtay?
Haye, waa xuquuq malihid baa ku jirta haddii aad ku noqoto meesha xuquuq malihid.
Waay wasiir, gabagabadii wasiir, adigu waxaa tahay wasiir ku-xigeen ka soo jeeda deegaanka Saaxil. Nimanka la wareegayna waa niman Somaliland dara haamaha. Muddo kooban oo January lagu jiray ballan qaadeen inay heshiiskaas uu compulsory yaroo shaqaalihii rag baa iska casilo meesha iskaga tegey inay halkaa ka dareerinayaan. Adigoo halkaa soo taagan, haddii halkaa ka dareeriyaan madaxweynuhu Axmed Siilaanyo yahay, maxaa tallaabaad qaadi kartaa?
Horta yaa wax la isku qaldi. Ninka shaqada ka tegey waan saaka waan soo waraystay, waa qof isagu keligii ka tegey, isagaa termination of contract sameeyey. Ninka xisaabiyaha ka ahaan jiray meeshu isagaa voluntary uga tegey shaqada. Waan soo ogaaday, waan soo baadhay. Saaka 7dii barkii baan kacay, waan soo kormeeray haamaha. Qofkaasi waxaa la ii sheegay inuu yahay nin isagu keligii ka tegay shaqada. Qofkuna shaqadu xaq buu leeyahay inuu ka tago iyo inuu joogo, labadaba xaq buu leeyahay. Laakiin shaqaale xaqdarro lagu samaynayo oo gobolka ka tirsan, waxa weeye sidaan horeba idinku sheegay, mar walba waanu ka dagaalamaynaa annagu, xuquuqdoodana waanu ilaalinaynaa. Saasaa saaka waanu isqabsanay ninkii boardka wakiilka ka ah Cali Yaasiin, safdhaaf baa nagu dhacay. In fact aniga laftaydu tallaaba ayaan ka qaaday, waayo waxa weeye dee in la istixgeliyaa fiican mas-uuliyadda iyo anigu waxaan nin wasiira ima khuseeyaan haamaha wasaaradda ganacsigu, laakiin markan gobolka joogo dowladda way ismateshaa, qof walba ka kale wuu matelaa. Marka waxa weeye arrintaas sida ugu quruxda badan baynu dhammaynaynaa, sida ugu wanaagsan baa loo dhammaynayaa. Wax waajibaadkii madaxtooyadu iyo kulankii ka dhacay madaxtooyada iyo odayaashu ay isku mulkiyeen waxaa ahayd in arrimaha bulshada ay haamu bixin doonaan, sida sportska ilaa waxbarashada, waxyaabahaasoo dhan. Dowladdu way damaanad qaaday inay haama kala hadlayso shirkadaha, shirkadahana waa lagala hadlay inay waajibkaa dowladdu ay odayaasha la galeenna inay fuliyaanna waa waajib wey.
Arrintaa cabashada ah, anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkana anaa maamula. Shaqaaluhu inay cabanayaan way soo gaadhay, howlahoogana waan ku guda jirnay. Iminkana iyo kii cabanayey annaka noomay cabanoo weli noomay keenin cabasho ay ka cabanayaan haamaha iyo maamulka haamaha. Arrintaase waxaanu ku nidhi maanta qolada shaqaalaha waxaanu siinay amar inay iska soo saaraan shan xubnood oo guddiya. Qolada haamaha annakaa u yeedhayna, wixii jiran annakaa ku guda jirna inaan maxallinno. Laakiin ma ahin in miidiyaha iyo wax laysku marmariyo iyo koonu markii horeba nala soo socotiin. Daraadoo kale qoladan howlaha guud iyo guriyeynta ayuu marar ka taagnaa oo dadkii gawaarida lahayd la yar xanibo oo shaqadooda la yar joojiyey. Daqiiqadiiba wasiirka waan la hadalnay, wasiirku wuu ka soo jawaabay. Daqiiqadiiba shaqaale ayaa la keenay, waanu kala furdaaminay. Wasiirka howlaha guudna aad buu ugu mahadsan yahay Cali, aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu daqiiqadiiba nooga soo jawaabay. Arrintaa haamuhuna taasoo kale unbay noqon lahay hadday noo keenaan cabashadooda. Waanad ku mahadsantihiin saad noo weydiiseen, annaguna waan ku guda jirnaa. Laakiinse cid kasta oo cabanaysa waxeega inaanu ka hadhno ma ahin, maadaama ahayn mas-uulkii gobolka ugu sarreeyey.
Muse Jaamac Maxamed, TV-ga.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlo ay kula dagaalamayaan nadaafad darrida ka taagan xaafadaasi, waxaana wadooyinka waaweyn ee xaafadaasi lagu arkayay dadka ku dhaqan degmadaasi oo si weyn u nadiifinaya wadooyinka waaweyn ee dhex mara xaafadda Xamar Jajab. Waryaheena Deeqa Aadan ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey afarta waaxood ee ka kooban tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mudane Samow, isagoona ugu horreyn faahfaahin ka bixiyo goobaha nadaafadda saaka laga sameeyey.
Sida arkaysaan, waxaa laga shaqeeyey afar xaafadood ee degmada Xamar Jajab ka tirsan ama afar waaxood. Waana maalinta nadaafadda aan lahayn. Nadaafaddiina waxay ku soo dhammaatay sidii loo baahnaa. Waxaa laga shaqeeyey waddooyin muhiim ah Iyo bara muhiim ah. Dadka reer Xamar Jajab oo dhan siday u dhan yihiin, haween iyo oday iyo cid walba way ka qayb qaateen, maamulkana wuu ka qayb qaatay, cid walboo nagala shaqaysana waa mahadsantaha.
Dhanka kale, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Mudane Samow ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada ku dhaqan degmada Xamar Jajab, isagoona ugu baaqay inay ganacsigooda cusboonaysiistaan, islamarkaana dhowaan la baari doono ganacsiga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Ugu dambayn waxaan rabaa inaan baaq u diro ganacsatada ku shaqaysataa ama ka dhex shaqaysata degmada Xamar Jajab gudihiisa. Sidaa la socotaan, sanad walbaba waxay dowladda hoose ee Muqdisho bixisaa shatiyo fasax ganacsi ah, maadaama bishii koowaad ee sanadka la maraayo, sanadkii horena uu tegey. Marka waxaan rabnaa inay cusboonaysiistaan shatiyadooda, ay tagaan gobolka ee ay soo cusboonaysiistaan. Maalin walba suuragal maaha in lagu xusuusiyo, lagu yimaado, lagu dhaho wakhtigii yaa la joogaa, cusboonaysii muxuu ahaa fasaxa ganacsigaada.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxa uu noqonayaa mid nadaafadda degmada Xamar Jajab qayb ka qaadanaya. Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligaani intaasi ayaanu jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos uga daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shii Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doonaa warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay oo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu horkacayay, waxaana ay ka soo cagadhigatay diyaaraddii waday gagada diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur Airport. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ee ka arrimiya magaalada Dhuusamareeb. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa loo gudagalay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka ee horkacayay maanta. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waxaan ku ammaanaynaa aad iyo aadna maqsuud uga nahay aqbalaaddii ay aqbaleen u yeeritaankan u yeernay, casuumaaddan u fidinnay, ajiibiddii ay ajiibeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markii ay arkeen khawaarijtii Shabaab oo aan dhaafaynin ciroole, caalim, caaqil iyo carruur iyo carmal iyo cood midna aan reebayn, markay arkeenay waxay isu qabeen oo xagga iska dhigeen, way iska tuureen, gaadiidkay wada raaceen, goshay wada galeen oo garbahay isqabsadeen. Marka adinkuna ama waa na galladi doontaan ama waa na gani doontaan. Waxaana hadda idin leenaha hana ganinina, inaad guulaysataanaan doonaynaa.
Si lamida inta ay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaartay magaalada Dhuusamareeb, waxaa madashaasi ka hadlay qaybo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iyagu madashaasi goobjoog ka ahaa.
Maanta waa laydinla joogaa, waa la wada hadli doonaa oo madaxdii baarlamaanka nala socoto, xildhibaanadii Soomaaliyeedaan nahay oo ka kooban Soomaali oo aan ahayn deegaan qura dad matalaayo. Dabcan marka maanta waxay ka bilowdaa reer gobollada dhexe, waa inaydaan dhihin dowladaa naga maqan. Hore xildhibaanaa idinku imaan jiray, weli ma dareensanidin. Maantana dowladdii hay-addii dalka ugu sarraysaa idinla joogta.
Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaa ka sarreeya Jawaari, waxla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Annaguna waa idinku taageerna, waa idinku garab taagana. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan.
Laakiin wuxuunbaa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabaddana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay ilaa halkaa Xamar staff baa na kaxeeya. Iminka waxaan waa dhirta bilaa laynoogu dhex jiraa, waxaa la yidhaha ka baqanina.
Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mahad Cabdulle Cawad oo islamarkaasi qayb ka ahaa xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa isna si lamid uga hadlay ujeedkooda ku saabsan safarka maanta ay kusoo gaareen magaalada Dhuusamareeb.
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matalay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Waa wax uguba wey, wax aan u fadhinnay iyo midaan filaynay ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacanteeday ku xirantaanaan xilka ka qaadnay, ogaada. Madaxweynaha sheegaya wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna oo Jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharribayaa. Soo kuwii lahaa maaha Ahlu Sunna wa Jamaaca cadaadaan heshiis kula seexanay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawa heshiiskaas? Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynaynaa muxuu yahay? Shacabkaygii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaamnay. Maxaa warba baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuulaa la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa madasha ka hadlay, isagoona ku dheeraaday arrimaha la xiriira safarka maanta ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, isagoona ku sheegay sida hadalka u dhigay in socdaalkooda uu ku beegan yahay mid ay uga raadinayaan nabad qaybo ka mida gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Joogitaanka maanta aan joogo anigii wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaadiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi guddoomiyow guddoonkaaga noo kaalay. Taas ayaan soo ajiibnay. Adcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi, waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaad soo xasuusteen, soo xasuusateen ood noo yeerteen. Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadka ka sheenay maayo maka sheegaa, yani waa khafiifiya, yani khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga waxuu go'anaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Dhiirigelin aad iyo aad u martaa idinku dhiirigelinayo in nabadda aad meeshan ku sugteen aad fidisaan iyo gogosha aad martaa gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurka iyaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed uu muqadas yahay, uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Dhuusamareeb.